Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan intiisa badan waxaynu diiradda ku saaraynaa dagaal maqribnimadii xalay ilaa iyo saqda dhexe laysla soo gaaray oo dhimasho iyo dhaawac sababay, burbur hantiyadeed sababay, oo ka qarxay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidan booliiska Soomaaliya ka tirsan oo qaabilsan burburinta dhulalka sharciga ah iyo kuwa sharci darada ahba ayaa weerar ku qaaday xaafadda Warlaaliska. Dagaalkii waa xooganaaday, sabanaa laysku adeegsaday, qoryaha culculusa laysku adeegsaday, dadkii deegaankana difaacyay xirteen, baabuur ayaa laga gubay dowladda federaalka Soomaaliya sida wararku ay sheegayaan. Ciidamo dheeraad ahna halkaas waa lagu daabulaya. Xildhibaanad Faiza Jayte waxay ka mid tahay xildhibaanadii muddoxileedkooda uu dhammaaday ee xilgaarsiinta, waxaana ay ka dalbatay madaxweynaha Soomaaliya ee muddoxileedkiisa dhammaadka uu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, in inta goorigoor ay tahay ciidanka uu kusoo daabulay degmada Dayniile uu ka saaro, haddii kale xaaladda ay xumaan doonto.
Ciidanka dadka dulqaad ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa, qaar ka mida odayaashii. Waxay noo sheegeen maanta galabta inay meesha dhibaato ka dhacday, in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanaayo oo ciidanka miyaa iyo tuuga.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa ciidan gurmad u ah dadka deegaankana, waa iyaguna waa gaareen meeshii Dayniile ahayd oo waa lais hor fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu ku go'i lahaa meeshan inay tahay sheegayaan odayaashii dhaqanka, ganacsatadii iyo weliba dadkii kale deegaanka ee dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta qayb ay ka ahaayeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegeynaa wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa wuxuu gaaray wadanka Burkina Faso, wuxuuna la kulmay Ibrahim Traore oo ah hogaamiyaha wadankaasi ee Afrika oo dhan isha ay ku wada hayso. Maxaa looga wada hadlay kulanka Fartaag iyo Ibrahim Traore? Barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena, like na saar. Haddaad nala joogtay horaan, like dheh muuqaalka, sii share gareey, qaybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Aynu ka horumarne, waa tii xalay aan idiin soo tabiyey dagaal qaraar inuu ka qarxay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidamo dowladda ka tirsanaa laakiin qabiilkooda difaacaya hadda oo beesha Murasade kasoo jeeda, maleeshiyaad hubaysan oo beesha Murasade kasoo jeeda iyo ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, guutada qaabilsan burburinta dhulalka dadweynaha. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan dowladda howlgalay kasoo samaysa, waxaana ay burburisay dhul dowladdu ay lahayd iyo dhul dad shacab ay lahaayeen. Meelihii ugu dambeeyey ee cagta lasoo marsiiyey waxaa ka mid ah Xamar Jajab, waa Beri, Wadajir, meeshan Howlwadaag, waxaa ka mid ah sidoo kale Kaaraan, waxaa ka mid ah Hodan, waxaa ka mid ah Xamar Jajab, dhinacan kale degmooyinka kale gobolka Banaadir Yaaqshid ay qayb ka tahay, cagta lasoo marsiiyey. Waxaa dowladda ku adkaatay in Dayniile ay tagto oo dhul shacab ay leeyihiin iyo dhul dowlad ay leeyihiin dadka ay xoog uga barakiciso. Dayniile dagaalo fara badana ka dhacay, dad Soomaaliyeed ah ku dhintay oo dhalinyaro ay ka mid yihiin, dhowr ku dhawaad 10 qofood ah way ku dhinteen Dayniile. Nimankan degan ee Mursadaha ah waa niman isku dhaarsaday inay Xasan iska qabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud wax walbo ay ku qaadato inuusan u dowladeyn oo dhulkooda xoog uusan ku qaadan ayay horta go-aan ku gaaray nimanka. Marka wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, in xalay dagaalkii qarxay horta waxba aan laysku yaraysan.
Ugu yaraan waxaa lagu qiyaasayaa 500 oo wiil oo sabano wata, BKMyo wata, dabajeex maxaa wata, qoryihii aakayaasha wata, hubka kii ugu cuslaa wata, inay diyaarsan yihiin oo ay sii diyaar garoobeen, dagaal u diyaar garoobeen. Ciidankii meesha weeraray iska caabinay lasoo kulmeen, dibayna usoo gurteen. Waxaa la arkayay baabuurta qafilan oo mar kale halkaas lagu sii daabulayo. Ma Dayniile furan dagaal noqoto? Waa su-aasha la isweydiinayo. Hubka dhinacyadan la isugu adeegsanayo qaarkiis degmooyin kale ayaa waxyeelo uu ka geystay oo dhimasho iyo dhaawac uu ka geystay. Garasbaaley degmada lagu magacaabo sabanada qoryaha la yidhaahdaa gaaray, dadaana dhintay, dadaana dhaawacmay, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale lasoo xaqiijinayaa, daawadayaal, in ay jiraan khasaare kaloo hantiyadeed oo dowladda Soomaaliya saddex gaariyaa laga gubay ee wararku hadda ay sheegayaan. Run iyo been dowladda arrintaas ma xaqiijin. Dagaalka xilli habeena muxuu u dhacay? Waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan. Dadka deegaanka marka su-aashan way ka jawaabeen, waxay yidhaahdeen maalin cad waa isha kafarta, waa laisku jeedaa. Dowladda marka waxay go-aamisay howlgallada. Horta haddaad ogtihiin, haddii kaleba halkana dhowr jeer waan kasoo tabiyey, waxay bilowdaan 7 saac, 8 saac. Marka waaga uu barya waa lagu kala baxay. Hooyada gurigaa lagu duminaya iyadoo qaawan, caruurta iyagoo jiifaa lasoo sasinayaa, cagaftaa laga dulgeynaya. Wixii maalin ahayd dhan waaba loo gooyayba. Maalin maxay saxaafad u timaadaa oo sawiro loo qaadaa oo muuqaal loo duubaa? Waa loo gooyay. Marka nimankan reer Dayniile ah iyagu shaxday fahmeen, isla habeenkii diyaar garoobeen, waxaana ay heleen information ah xilliga lasoo weeraray. Marka taas waxay keentay horta wixii xildhibaano ahaa iyo siyaasiyiin ahaa oo ay leeyihiin inay iska xaadiriyaan Dayniile oo ay yidhaahdaan waa iska kiindhicinaynaa amaba nooma dowladeyn kartaan ee naga taga, dhulkan annagaa iska leh, dhul dowladeed ma aha, meeshan ka baxa. Warlaliska maalmo ka horna sidaan halkan ka tabinay gaari Cabdibila ah looga furtay ciidamada booliiska Soomaaliya, haddana saddex gaariyaa looga gubaa laleeyahay. Xildhibaanad Faiza Jayte waxay ka mid tahay xildhibaanada beesha Murasade ku matala baarlamaankii muddaxileedkiisa u dhamaaday, waana xilgaarsiye. Waxa ay sheegtay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uu kusoo daabulay magaalada xaafadan ku taala ee Dayniile, wixii dhaca mas-uuliyaddeeda in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo oo qof kaloo qaadaya aysan jirin. Waxaana ay tilmaamtay in dhimasho ay jirto, dhaawac ay jirto, in xilli haweena weerar lasoo qaadana ay muujinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay ugu oonqabto in waxyeelo xoogan la gaarsiiyo dadka deegaanka. Macalin Mahdi, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka asluub, taliyaashoo dhan meeshan in lagu kala baxo waa rabaa. Waatan xildhibaan Faiza Jayte oo arrintaas ka hadlaysa.
Ciidanka dadka ka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray. Maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray. Madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa, qaar ka mida odayaashii. Waxay noo sheegeen maanta galabta inay meesha dhibaato ka dhacday, in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanaayo oo ciidanka miyaha iyo tuugo miyaha cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oona la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qora canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay kuleeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu kuleeyahay, waxbarashuu kuleeyahay, biyihii korontuu kuleeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadka waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortamayno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo.
Dhibaato intan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn a u malayso dadka in si gooniya loo ataagaayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dul qaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynuhu, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan.
Xildhibaanad Faiza Jayte oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaankii dhacay 14-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Abriil waaye, Dayniile xalay iyadoo dhex taagan waaga uu ugu baryay. Horta xildhibaano kale oo reer Dayniile ahna meesha waa joogeen oo iyaguna markhaati ka ahaa dhimashadii iyo dhaawicii iyo wixii burburka hantiyadeeda meesha ka dhacay. Dhammaantoodna waxay ka midaysan yihiin ciidankan ha laga saaro magaalada, ciidankan degmadan ha laga saaro, haddii kale wixii dhacay wax ka weynaa dhacay. Dadkii deegaankana weli waxay leeyihiin dagaal maba anaga gelinba, isdifaaceed bisaan ku jirnaa. Dagaal haddii uu yimaado, xaaladda meesha maanta ay taaganta way ka xumaanaysaa. Dad kalea marka ku doodaya sharci yaqaanaha in askari Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya calankiisa garabka uu ugu dhegan yahay inaad xabad ku ridaa dembi ah, laakiin dembi ma aha ma noqonaysa miyaa iyaduna in qof shacaba gurigiisa jooga xabad lagu rido? Taas iyaduna garab taalo. Dayniile dhiig badan inuu ku daataa laga cabsi qaba. Hadda dhiig waa daatay, dhimasha waa jirtaa, dhaawac waa jiraa, burbur hantiyadeed waa jiraa labada dhinac, laakiin intaa wax kasii weyn ayaa daawadayaal laga cabsi qabaa. Haddaba Warlaliska waa laisku hor fadhiyaa saaka weli, xabadna markasta ayaa qoriga afkiisa ay ka bixi kartaa. Dhufaysyana waa la wada qotay, dowladdana ciidan dheeraada ayay geyso, oo xataa waxaa la leeyahay guutada 77 ee madaxtooyada ilaalisa ee taliya Maslax uu hogaamiyey qeyb ka mid ah la geeya laleeyahay si loo soo afjaro dadkan, dhulkan xoog loo burburiyo, halka nimankan dhulka difaacanayna ay yihiin ciidan dowladda ka tirsanaa, laakiin qabiilkooda hadda u go-ay oo xaniyahooda fuulay oo raba inay halkan isku difaacaan. Marka xaalad horta waa cakiran tahay. Dadkii intii barakici kartay, dadku waxba lama haysto. Magaalada Muqdisho shiida ka jira, gaaja ka jirta, shaqo la-aana ka jirta, waad la wada socotaa. Intiiba isxambaari kartay oo degmo kale aadi kartay ama guri karaysan kartay, horta waa ka baxeen Warlaliska. Intii aan waxba haysanina kuley Ilaaha u kaalmeeye, waxay ku qasban yihiin inay naftooda la baxaan. Haddiisan alaabtooda qaadan karin xitaa in naftooda ay la baxaan ay horta ku qasban yihiin. Dayniile Murusade oo keliya ma degnay, Soomaali o dhan baa degan. Warlaliska Murusade oo keliya ma degnay, laakiin Soomaali o dhan baa degan, maadaama Mursaduhu iyagu ay meeshan guddoomiye ka yihiin, iyaga ay ku awood badan yihiin. Dee Murasada sababtaas ayaa aada loogu hadalhayaa in iyagu dagaalka ay ugu horeeyaan. Xildhibaan Jacfar iyo siyaasiyiintii kale iyaguna waa ku aragti oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud kama ogolaanayna dhulkiinan burburinayaay, haweenkiinu qaawana banaanka kusoo tuurayaay, iyo aamusa iyo sacbiya. Horta daawadayaal, xildhibaanada qaar ee meesha tagay xataa waa kuwa muxaafid ah oo dowladda la safnaa, laakiin markay runta timaaday reerkoodii la safteen. Daawadayaal, arrintan waxaa ka hadlay mucaaradka xubno ka mid a, way cambaarayeen Xasan Cali Khayre oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale. Waxay yidhaahdeen waa gardaro in weerar lagu qaado dad gurigooda jooga oo hantidooda haysta oo dhul dowladeed xataa aan ku jirin, inkastoo ereydan dhul dowladeed inuu ku yaalo wararku ay sheegayaan. Marka daawadayaal, xaaladii waa lays hor fadhiyaa, mar kastana xabad inay bilaabata laga cabsi qabaa. Intii awooday xalayay ka baxeen oo is adkeenaysay oo lahayd wax dagaal oo dhacaya ma laha, intii kale waa kasii horeysay, in kalena waxay taagan yihiin meeshaan aan ku dhimanayna annagu meel aan uga socono haba yaraatee ma jirto. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in ciidamo dheeraad ah laleeyahay deegaanka way heleen, dowladdana ciidan dheeraadii meesha geysaa laleeyahay. Marka xaaladdu Ilaahay baa bedeli kara. Waxaan arkayay Nabadoon Xalane oo isaguna yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa la iska dhicinaya, qof gurigiisa ka carari kara ma laha, waa inay dagaalamaan dadka oo ay dowladda la dagaalamaan. Nabadoon Xalane waad wada taqaanaan, dowladda aaday isku hayaan. Dhowr jeerna Madaxweyne Xasan waa cambaareeyey, wuxuuna sheegay haddii ciidanka la geeyey degmada Dayniile aan laga soo saarin, wixii dhacaahi mas-uuliyaddeeda in uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaasha ciidamada ay mas-uul ka noqon doonaan. Ugu dambeyntiina Ibrahim Traore iyo wasiir Cabdi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kulmay. Burkina Faso tagay wasiirka. Ibrahim Traore waa nin Afrikaan ah oo dhalinyaro ah oo awood badan oo reer galbeedka xaniyaha qabtay oo culeysyo badan lagu hayo. Ninkaas iyo Fartaag waxay ka wada hadleen bal iskaashiga xogaha iyo amniga in laga wada shaqeeyo iyo waxyaabo fara badan oo dabcan arrimo amni ah. Ibrahim Traore si fiican buu usoo dhaweeyey wasiirka. Ibrahim Traore horeyna uu uga hadlay Soomaaliya, wuxuu yiri waa wadanka ugu xeebta dheer Soomaaliya, haddana abaaraa ka jira, dadkana waa gaajeysan yihiin, beeray leeyihiin, webiyay leeyihiin, badna waa leeyihiin. Marka wuxuu yiri maskaxdaa laga haystaa dadka Soomaaliyeed. Maanta dee wasiir Fartaag marka uu lasoo kulmo ninkaas, shacabka Soomaaliyeed kulley wuxuu kala soo kulmay wuu sheegi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa: "Soomaaliya, Ibrahim Traore horta waxaasuu idiin soo sheegay ee ka faa'iidaysta." Madaxweyne Xasan ayaana amarkiisa uu ku baxay wasiirka. Iskaashi ee Burkina Faso ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana la doonayaa in uu hadda bilowdo si dhinacyadan ay wax badan isaga kaashadaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn oo aad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaalada inaad u daawato. Mahadsanidin.